Wadaadadaasi iyo atbaacdoodu guud ahaan Xisbulictisaam oo halkan Hargeysa marka la joogo Mu'asasatulkaram magaca ay ku shaqeeyaan uu yahay.
Waa shirweynihii toddobaad ee ay qabsadaan mu'asasada Alkaram oo ka shaqaysa dacwadda, waxaana shirweynahan toddobaad oo ka dhacay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay badiba culimada waaweyn ee geyiga Somaliland caanka ka ah, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2020 ay mu'asasadu qabatay ee la xidhiidhay arrimaha diinta iyo fidinta dacwadda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida fulinta Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan, ku-xigeenka Mahad Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha guddida boodhka Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, kana warbixiyey mu'asasada ama ururka Alkaram.
Waxbana hadhow yaana odhan waadna sheegtay, sheegistaydu waxba yeeli mayso. Oo qaar iyaga ka mid ah tiifiyada la soo istaagay ictisaamka, xataa geedaha yaqaan, dhirta haddii la weydiiyo sogsogta iyo quraxa iyo galoolka, ictisaamka ma taqaanin, waxay odhanayaan waanu naqaanaa. Marka xisbi ay geeduhu garanayaan inaan halkan aanu ka sheegaa waxba yeeli maysa waan umalaynaya.
Haddaan is idhaahdo dee waa hebel iyo hebel dhe ka gayoon maayo, bal waxaan is leeyahay haddii dhirta la weydiiyo oo la yidhaahdo dhirta yaa tihiin, waxay odhan lahaayeen ictisaam baanu nahay. Ayaan odhan lahaa qofka aan garanaynin isaga yeelkiisa. Ninbaa maalin dhaweeto waxa uu leeyahay ictisaami xabashiya miyaa maqasheen? Adeer, waxaan leeyahay adduunka o dhammi waa ictisaam, adduunka oo dhan waa ictisaam.